Munaasabadani uu xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wareejinaysay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimo waaxeedada iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala, waxayna sii sagootiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyagoo geesta kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo egmaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi kelmado soo dhoweyn iyo sagootina ka jeediyey ayaa ka warramay shaqadii wasiirkii hore, isagoo geesta kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wasiir Mustafe waan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii ah wasaarad ballaadhan oo taabanaysa dhinac kasta oo arrimaha bulshada iyo daryeelkooda iyo waxtarkoodaba ku aadan. Wasiir Hindana waxaynu uga mahad celinaynaa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hogaaminaysay, sida hagar la-aanta ah habeen iyo maalin ay ugu taagnayd sidii waajibaadka qaranka iyo dowladduba ay u egmatay ay u gudan lahayd, sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mir heer gobol ilaa heer xarunta dhexe ay u maamuleysay, sidii hufanayd ee dadka nugul ee dalkeena ee u baahan daryeelka gaarka ah, sidii sida wadajirka ahaa annagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabaynay baahiyaha ee bulshadeennu ay qabto inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo annagoo isku duuban aanu wada qabanaynay. Waa runtii arrin aanu ku ammaanayno uguna mahad celinayno Marwahinda.
Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed ayaa iyaguna halkaasi kelmada ay kusii sagootinayaan wasiirkii hore ka jeediyey, iyagoo geesta kalena wasiirka cusub ugu duceeyey in Alla ku asturo xilkaasi loo igmaday.
Qaranka unbaa maalinba qof xilka u qabanayaa. Wasiiridena qaranka laga sagooti maayo oo ka fogaan mayso. Kole waa qof iska xisbiyahan oo xisbigunbay sii ahaan doontaa insha Allahu. Qofkii kaste maalin xilka soo qabtay kasoo baxaaba wuxuunbuu noqonayaa madaxda xisbiga Kulmiye haddaanu meel kale u guurin. Marka intee waxaan rajaynayaa inaad madaxda xisbiga Kulmiye un ku biiri doonto.
Iminkana Hindi maqnaan mayso haddii ala idhaahdo, howlaha qaranka kama fadhigi kari mayso, meelun bay ka gelaysaa. Waxaynu ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo. Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad anagoo Hinda waanu soo wada shaqaynay, waa howlkar. Wasiir Mustafe dhammaanta wuu soo wada maray wasaarada inta badan, maaha tii ugu horreysay tan. Waxaan jeclahay inuu wasaaradda halkay inta kaga tagtay kasii qaadi doono. Waa wasiir howlkara.
Wasiirka cusub waxaan filayaa horeda waa taa looga sheekeeyey, waa la sharaxay. Wasaarad kaluun buu ka soo wareegay, taasna waxaan filayaa si fiican baa usoo dhaweyseen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mustafe Godane Cali Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ka codsaday inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi soo maamulayey.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Gaani, oo halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa inaad iila shaqaysaan sidii aad ula shaqayseen wasiiradii hore.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka warantay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ahayd wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wasaaradani in badan baa laga hadlay. Marka koowaad waa saddex wasaaradood oo isa saaran.
Saddexdaa wasaaradood waa wasaaradda shaqogelinta oo waax gooniya ama wasaarad gaara ah, isla markaana u taagan waxyaabo badan oo ay shaqogelintu leedahay, haddii ay tahay heer shuruuceed, haddii ay tahay heer xalileed, haddii ay tahay heer qoriseed, si kastaba wasaaraddu waxay xukuntaa wax allaale iyo wixii shaqaale ah ee rayida oo runtii malaayin kor u dhaafaya, marka laga soo bilaabo inanta guriga ka shaqaysa. Sidaan dib haddaan idin celiyo aan idin xasuusiyo, aad mara ka tihiin inantii u shaqayn jirtay meheradda ku taala caasimadda, islamarkaana social mediaha in badan la dhex wadi jiray, isla markiiba wasaaraddu ay si degdega uga jawaabtay, xaqeediina uga qaaday meheradii, iyadana ay isgarab taagtay. Runtii waxaa qayb ka ah inay wasaaraddu siiso xuquuqaha u kala qaado shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaa ka mid ah inay heshiisiiso, sidoo kale inay xeerarka iyo siyaasadaha shaqada khuseeya inay samayso. Isla markaa waxay steering committee-ga guddoomiye uga tahay dhammaan shaqaalaha qaranku uu leeyahay oo ay kuwa xukuumadda hoos timaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Godane Cali Bile.